Salaamu calaykum. Bishii January 2003dii, labadan waalid ee Swedishka ah waxay ballan la lahaayeen dhalashada gabar ay u bixiyeen Greta Thunberg, sida ugu yaraan ay ugu dhawaaqaan magacaas Swedishka. Dal noloshu degan tahay, aadan ku mashquulaynin mashaakil siyaasadeed, hogaamiye kooxeed iyo ciidan shisheeye ayna joogin, dal ayna ka jirin waxay noo ballan qaadeen iyo ciidan kale ayaa la soo wadaa, barwaaqo iyo bashbasha. Laakiin maadaama bini aadamku uga duwan yahay xoolaha in uuna u noolayn cun iyo cab, Greta oo maanta 22 sano jir ah waxay dooratay in ay dulmiga maya dhahdo, laba marna ay ka qayb qaadato iskudaygii jebintii go'doonka Siisi ee Netanyahu ay ku hayaan marinka Gaza. Waddooyinkii iyo beerihii cagaarnaa ee Stockholm waxay ka dooratay in ay caawa ku jirto xabsi kadsiico daafaha saxaaraha Naqab, koonfurta dhulka la haysto. Waxay awooday caawa in ay ku tamashlaynayso bartanka waddooyinka waaweyn Stockholm, laakiin maadaama xorriyadda iyo dulmudiidku hurid badan u baahan yihiin, mar kale caawa waxay jiiftaa xabsigaas aadka u xun, ayadoo la kulantay nooc walbuu niyadada ku soo dhacayo bahdil iyo ihaana, laguna qasbay dhunkashada caalamka bahkumaad si ay isugu beddesho gabadhaas yar hadalhaynta caalamka oo dhan. Kaalinteedaas sharafta leh reer Khazana weligood si abid ayna u hilmaami doonin mowqifkeedaas geesinimada leh. Tomi oo ka soo jeeda Talyaaniga kana mid ahaa xubnihii ka qayb galay ololihii Global Sumud Flotilla, markuu gaaray xeebaha marinka Gaza inta burcadbadeedda Netanyahu ayna afduubin, ayuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, si doontu isugu beddesho takbiir iyo tahliil iyo oohin in Ilaahay ku hanuuniyey xaqa. Tomi wuxuu ka soo jeedaa qoys katholigiyadda ku dheggan diintooda, iyadoo la fiirinaya dabcan dabeecadda shacabka Talyaaniga inay aad ugu dhegan yihiin madhabka katholikiyadda. Jirkiisana waxaa ka buuxo taatuu meel walba, laakiin wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Ilahi waxaan weydiisanaya dhab ahaantii in uunana bedelin.
Hiç Müslüman olmayı düşündün mü dedim. Ben dedi sıkı Katolik bir ailenin, Katolik bir ferdiyim. Vücudumda dövmeler var. Ben Müslüman olursam Allah beni kabul eder mi dedi. Ben de evet dedim. Sonra Tommy hapishane arabasının içinde.
Marna isma lahayn taariikhda ka qof Soomaali ah, iyadoo la fiirinayo taariikhda anaga Talyaaniga waxaan soo dhex maray, Talyaani ayaad ammaani doontaa, laakiin waa maalintii aan ammaani lahayn. Shacabka Talyaaniga waddooyinka ayuu u soo baxay isagoo diidan gumaadka iyo burcadnimada Netanyahu iyo Giorgia Meloni mawaaqifteeda in ayna fiicnayn. Sawirkan ila fiiri, waxaad isleedahay qof kuma harin magaalooyinka Talyaaniga. Dadku waxay diidan yihiin xaaladaas aadka u adag ee walaalaheen ay wajahayaan. Ila fiiri min Bologna, Bari, Milano, Genoa, Napoli, Palermo, Roma, Firenze ama Florenza. Magaalooyinka Talyaaniga oo dhan dadku way soo baxeen ayagoo leh maya gumaadka Netanyahu iyo inta ku raacsan. Ololihii u dambeeyey ee Global Sumud Flotilla waxaa ka qayb qaatay xubno baarlamaaniyiin, diblomaasiyiin Yurubiyaan ah, Talyaani, Isbaanish u badan, dushana u ritay xanuunka bahdilka ciidanka Netanyahu. Sida uu leeyahay diblomaasigan Talyaaniga, xitaa naguma ayna ixtiraamin baasaboor diblomaasi inaan wadanno, wax kastoo xun oo niyadada kusoo dhacay iyana marsiiyeen, sida inayna ihaanaysteen in hadda hool laga buuxiyey xubnaha ololahaas uu soo hor istaagay wasiirka xag jirka ah Ben Gvir, kadibna dhammaantood uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Micnaha ma qiyaas karta waxaan ka hadlayno waalida Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay gaartay.
תומכי רוצחים, אגב, האוניות שלהם נמצאו קרחנה שלמה. הם לא באו באמת, לא למשט, לא לעזור, אלא הם באו בעד עזה, בעד הטרוריסטים. אלה טרוריסטים. הם תומכי טרור.
Dhinaca kale, Sheekh Cuthmaan Alkhamiis, daaci Kuweyti macruuf ah, bilowgii hore ahaa dabcan culimada ugu mowqifka fiicnaa, aadna loo jeclaa markaan ka hadlayna xaaladda gumaadka walaalehen ay wajahayaan, cid inkiri kartana dabcan aysan jirin mowqifkaas geesinimada leh iyo kaalintiisa ka qof muslima dacwada uu ku leeyahay. Halkan ani kumeli khadka ayaan ka saaraynaa waxyaabaha ugu xun ee macquulka tahay runtii in annaga ka muslimiin ahaan aan samayno. Micnaa qofka haddii uu qaldamo asagana daaqadda ayaan ka saaraynaa, laakiin markan ani shayga aan sheegayo waa laba mowqif oo runtii aad iyo aad u naxdin badan oo jacaylkii loo qabay Sheekh Cuthmaan Alkhamiisna meesha ka saaray, ee asaa ka shakhsi ahaan ka qof muslima oo karaamadiisa leh halkanina kama hadlayo. Laakiin si lama filaan ah ayay hal mar wax walba isbedeleen.
Micnaha jacaylkii iyo ixtiraamkii isu bedelay nacayb iyo sitaan, sida inay sawiradan ku cabiraan oo ay leeyihiin Greta Thunberg iyo Sheekh Cuthmaan Alkhamiis. Laakiin halkan aan mar kale kama hadlayo in la isbarbar dhigo. Kadib laba mowqif oo runtii aanan la filaynin, laba mowqif oo lama filaan ah. Midka ugu horreeya haddii aan kula wadaago, waqti ay dabka bambooyinku ku hoobanayeen marinka, xaalkuna aad u adkaa oo dhowr bilood ka hor, ayuu boodkaasi ka sheegay ragga marinka ka dagaalamayo ee wajahaya cadowga barhala islaamka inay garab mareen, islaamka micnaha in ay garab marsan yihiin, micnaha islaamka ay haystaan inuu yahay islaam aanan sax ahayn. Wuu ku tilmaamay inay yihiin munxarifiin.
حماس فرقة سياسية أنا في وجهة نظري منحرفة.
Laakiin kadib muran badan raaligelin ayuu ka bixiyey Sheekh Cuthmaan Alkhamiis. Mar kale ayuu soo laabtay kelmad kale oo muran dhalisay, markuu yidhi maalmihii hore ee lasoo dhaafay dembigood ayaa lagu ciqaabaya reer Gaza. Muran kadib raaligelin ayuu ka bixiyey sheikhu, laakiin aan adeegsana kelmad lahjada Sacuudiga ay dhahaan jaab alciid. Micnaha markuu qof arrinku noqdo kadaro dibidhal, qof laga sugayo inuu raaligelin ka bixiyo ama shay uu sameeyo, micnaha xalkii inuu noqdo mid ka xun ficilkii markii hore aad samaysay, oo ay dhahaan micnaha jaab alciid, jibta alciid, jibta markuu qof ka hadlayo kale. Alkhamiis wuxuu yidhi hadalkayga qalad ayaa loo fahmay. Ragga marinka ka dagaalamayo dagaalka tooska ku jiro ee safafka hore taagan xaq ayay ku taagan yihiin. Si fiican waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, طيب كيف تقول يعني جاب العيد يا عمر؟ Laakiin asaga hadalka sii wato, jamaacada xa'da ka bilaabanaysaad garanaysaan waa munxarifiin. Micnaha runtii waa kelmad cabsi leh, waa kelmad wallahi alcadiim argagax leh. Micnaha qof muslim ah si walbuu yahay, micnaha inaad ku tilmaanto munxarif, rag intii badnayd micnaha duqayn ku baxday, qoysaskoodii la gumaaday, xaaladdaas aad ku adag wajahayo, laakiin waa munxarifiin, diinta ayay garab mareen. Runtii middaas nasiib xumo waa musiibada culimada wadaniyiinta, yani mawaaqif aad u liito waqti ay ummadda u baahan tahay. Halkan in waxaan ka hadlayaa micnaha culimada inta badan isku qeexda in uu wadan hebel ka soo jeedo uuna ahayn qof ummadda muslimka oo dhan matalaya. Adduunka waxaad isleedahay micnaha waxay ka yaqaanaan waa intaas keliya, munxarif, islaamka ayuu garab maray, islaamka ayuu si qalada u fahmay, laakiin aanan wax kelmad ah laga hadlaynin, aan laga maqlaynin dhinaca kale cadowga, micnaha cadowga sharafta iyo cirdiga ummadda bannaysanayo aanan laga hadlaynin. Ayib, okay, cadaalad aan samayno, kuwan aan ku tilmaano in ay islaamka garab mareen, cadowgan aan ka hadalno, aan dhahno dhab ahaantii cadowga waa sidaas, xaqa micnaha aan sheegna labada dhinacba.
حماس فرقة سياسية أنا في وجهة نظري منحرفة.
Wax yar haddii aan dib kuu yara celiyo, 2001dii waxaa gacanteeda ku soo dhacay oo ilaa haddama iloobin wargeys wakhtigaa soo baxay. Wargeyskaas waxaa ku qornaa maqaal dheer oo uu qoray sheikh caan ah oo maanta ilaa maanta la yaqaano, laakiin mawaaqiftiisa maanta sidoo kale ay eber yihiin, wax miisaan uuna lahayn. Dabcan mujtamacaadka Carabta markaan ka hadlayna, uu oga hadlayay micnaha dagaalkii Afghanistan, dal muslim ah oo ay joogeen 45 dowladood oo Kiristan ah, duqayn, gumaad, aroosyada, dugsiyada qur'aanka, micnaha ummad muslim ah oo bahdiliyay ihaano ku noolay. Ujeedkuna ah micnaha in la fasahaadiyo ummaddaas muslimka ahna weligeed xaalad xun ay ku noolaato. Waana wax badan ayaan xitaa ani mar kuu soo bandhigay mawaaqif. Waxaa jira warbixino badan oo xitaa wargeysyada caalamka ay baahiyeen in askarta Ingiriiska, Maraykanka, Australiyaanka, micnaha dhallinyaradaas ummaddaas waxay la wadaagtay aysan jirin, markay caajis ay dareemaan ay hadda baxaan tuulooyinka dadka Afghaanka ay ku nool yihiin ay ku tababaran jireen. Waxaa jira warbixino badan inay ku tababaran jireen dadka reer miyiga ah, dadka yani tuulooyinka jooga, oo wax xun ay ku samayn jireen. Laakiin shiikhaas wuxuu ka digay micnaha Taalibaan, isla kelmadahan uu adeegsanayay, laakiin xitaa ma uuna soo hadal qaadin Ameerikaankii iyo mawaaqiftaas aan ka soo sheekeynay ummaddaas muslimka ee la bahdilayay. Laakiin maanta waan aragnaa xaalka Afghanistan, ummaddaas inay ugu dambayn dhadhamisay nabad, ugu dambayn inay karaamadeeda dib u soo ceshatay kadib isla halgankii Taalibaankaas uu ka digayay. Maantana Afghanistan yahay dalkaas dalka ugu nabadgelyada badan caalamka. Micnaha waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah waddamada ugu nabadgelyada badan caalamka, 3 sano ka horna ahaa waddanka ugu nabadda xun caalamka, maadaama ujeedku shisheeye aslan uu yahay adiga ka muslim in xaalad amni la'aan ah, qalalaasay, cabsi weliga aad ku noolaato. Middaas waa ujeedka shisheeyaha. Waxaa si dheer mawaaqifta runtii micnaha caqliga iyo xikmadda garab marsan, wax ay muujinayeen aysan jirin oon doqonnimo ka ahayn, sida qoraalkan shiikhan caanka ah, dibadbaxa jiilka Generation Z, Gen Z-ga ee dulmiga diidan caalamkan oo dhan, leeyahay waxaa ka dambeeya Ikhwaan.
Nebaal ma ahan dal muslim ah, Kenya sidoo kale, Madagashqar ma ahan dal muslim ah, dal Carbeed ma ahan Bangaladesh. Laakiin dibadbaxaas waxaa ka dambeeya Ikhwaanulmuslimiin, jamaaca aslan ayada dhanba aan ku tilmaami karin micnaha mayd inay tahay maanta. Ikhwaanka markaan ka hadlayno, micnaha xaalad aad u adag ay wajahayaan, micnaha sidii in ay yihiin aslan jamaaca wax samayn kartoo kale. Laakiin mar walba aan maqlayna kelmadda Ikhwaanulmuslimiin. Ama Marinka Gaza iyo xaaladda walaalahan ay wajahayaan, hadalka la maqla keliya haddiiba ay ka hadlayaan aslan waa munxarifiin inay yihiin. Kadibna aad fiirinayso mawaaqifta hadda Greta Thunberg iyo dadka lamid een ka soo hadalnay iyo banaanbaxyada xitaa shucuubta galbeedka ay dhigayaan, Jarmalka Jarmal ah oo lagu tilmaamay micnaha masasax Netanyahu uu lugaha iskaga tirtiri jiray lagu tilmaami jiray, xitaa dadka arag waddooyinka ay usoo baxeen. Laakiin annaga culimada inta badan shayga ay yaqaaneen keliya waa munxarifiin islaamka ay garab mareen iyo Ilaah wuxuu ku ciqaabayaa micnaha dembiga ay sameeyeen. Dhab ahaantii mawaaqiftan markaad fiiriso iyo kaalinta muslimiinta maanta sida ay u jiifaan iyo sida aan u nahay micnaha ummad kaalinteedii gabtay, dhab ahaantii waxaad ka baqaysaa wa in tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.